Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Tarku kathrati alfuduul waa ka tegitaanka laga tegaayo waxyaabaha fuduusha ah ee faraha badan leh. Shan shay ka tag buu yidhi, shan shay ka tag. Hadal badni ka tag, waayo waxay keentaa hadalbadnidu qaladaadka carabka ka dhaca way keentaa. Waxay keentaa xanta, way keentaa isku dirka dadka la isku diro iyadaa keenta. Kadibka iyo inuu qofku been uu hadalkiisa ku darana way keentaa. Waxa ugu weyne ay keentaa waa alqowlu cala Allaahi bikayri cilm, qofku inuu Ilaahay ka yidhaahdo waxaanu cilmi u lahayn. Midda labaad aad ka fogaanaysaa waa fuduululmataac, wax iibsiga faraha badan leh iyo alaabaha faraha badan leh ee aad iibsanaysana iyadana ka tag, waayo afar shay bay keentaa: al israaf waaltabdiir waalfaqr waalkhasaar. Khasaare way kuu keentaayo xoolahaaga khasaaray u keentaa. Israaf iyo loofarid aad xoolihii ku loofaraysna way keentaa. Tabdiir iyo iska daadin aad xoolihii iska daadinaysid meel muxarama iyo meel mubaaxna way keentaa. Faqri iyo saboolnimona way keentaa. Qodobka saddexaad ee aad ka tegaysaa waa alikhaaru min fuduuli nadar, eegmada faraha badan leh ee aad wax eegaysana ka tag. Iyaduna dhowr shay bay keentaa. Waxay keenaysaa inaad eegtiduu xaaraan ka ahaa. Waxay keenaysaa inuu kugu dhaco cishqi iyo jacayl aad cid u qaadid. Waxay keenaysaa inuu qofku hawadiisa u adeeco. Waxaa kaloo ay keenaysaa altacalluqu bigayri illaah, qofku inuu ku xidhmo cidaan Ilaahay ahayn ayay keenaysaa. Markuu qofku wax jeclaado, dee jacaylkii Ilaahay uu qabay in mararka qaarkood uu ka bato qofkan kale jacaylkiisu ayaa dhici karta. Marka taana ka fogow. Qodobka afraad ee aad ka fogaanaysaa waa alikhaaru min fuduuli mukhaaladati annaas, dadka dhexgalkooda ka fogow aad aad u dhexgelaysid, waayo maxay keenaysaa? Riyaaga iyo istusnimada iyadaa keenta, munaafiqnimada iyadaa keenta, almudaaraat oo ah isyeelyeel, qofku inuu isyeelyeelana way keentaa. Qodobka u dambeeya ee aad ka tegaysaa waa fuduulu lahwi almubaax, madadaalada faraha badan leh ee bannaan iyadana ka tag, waayo maxaa ku sugan? Waxaa ku sugan dayaacu alawqaat, wakhtigaagiyo kaa luma iyo khaflad oo aad kaga dhacdo daacadii Ilaahay iyo inay ku heleesho macsiyo aad waxaweyaan caasidid Ilaahay. Intaasba ka tag oo wakhtigaaga ka faa'iideyso. Waxaad uga faa'iidaysataa si uu aakhiradaada wax kuu taro, waayo ayaamahaagu aad bay u kooban yihiin ayaamahaad adduunyada joogtahay. Maalin walbana waxbaa ka go'aya. Ha ku luminin oo ha ku beerdaraynin waxaan waxba ku taraynin.